Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo xilka qaadis lagu sameeyey ayaa ballan qaaday inuu soo bandhigi doono musuq maasuq ragaadiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu xilkii ka qaaday xogayihii dowladda hoose ee Hargeysa Cali Xasan Cawaale. Cali Xasan Cawaale ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay xilka qaadistiisaasi tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, waa sida uu sheegay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii dee isbeddelku horta waa dhacayoo wax jira wey, in qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada laga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlayseen in muddaaba inaan ka hadlayay saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas'uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantahay, waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad magaranaysaa aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda. Anigoo mustaqbalkayga aakhiriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii seexyadaa laygala quustay ee hantidaa ummadda ayaan ilaalinay laygala quustay ee wasaaradaydiina riboodkaan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddeydii su'aal igamay qaadin waxaan u gudbiyey. Waxaani ma jiraan iyo ma jiraan, inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay xilka xilku dee waa meerto, waa laga qaadi karaa qofka, laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro. Qof hadduu qayliyo uu yidhahdo de warkaynta libaax baa ku jira balkaale eega, dee in lala arko weeyi, ilaa waxbaa loo diray. Haddii si aan waxba laga qaadin oo la caburiyo marka dambe la maxaad u hadlaysaa xilkaa laga qaaday, dee waxaan u arkaa sharci darro, waana qodob ka hor imanaya runtii sarrayntii sharciga iyo la dagaalankii musuqmaasuqa. Anoo xukuumaddan oo xukuumad cusuba mar walba garab taagan oo la shaqaynaya oo ay tahay xukuumaddii aan soo doortay waxaana ka soo dhisay, haddana dee wasaaraddaasi iminka waxay image ka bixisay, yacnihii image qaldan ka bixisay arrimihii xisbigu ama xukuumaddan hadda joogta ay ku ololeynaysay, xukuumaddeedu ku ololeynaysay ee ahaa in sharcigu sarreeyo, musuqmaasuqa lala dagaalamo.
Cali Xasan Cawaale waxa uu si gaara fariin ugu diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Maanta waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa ama wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeedinayaa, kol hadday sidanba tahay waxba yaan xogeeye la geenina, maayarka cid ha magacawdo xogeeyaa. Haddii mar kasta xogeeyaha uu isagu doonayo loo keenayo, wuxuu doonaya haddii loo samayn waayo markuu ka cawdo in xogeyii loo bedelayo, dee markaa waxay ku qurux badan tahayba kan dambe iminka la keenana dhibtaan la kulmin buu la kulmayaa, cid la shaqaysa ma helayo, shaqadaa loo diray cid ku garab istaagta ma helayo. Anigu shaqaale ahaan waxaa joogay wasaaradda arrimaha gudaha 20 sannadood, saddexdii dowladood ee dowladdeena Cigaal, tii muxuu ahaa Daahir Riyaale, tii Siiraanyo iyo tan Muuse Biixi ee iminka haddee bilowgaa. Horta saddexdaa waan la soo shaqaynayey. Shaqaalihii u horreeyey loo qaato muxuu ahaa imtixaanka hay'adda shaqaaluhu ka qaato ee dowladdeena Cigaal baa ka mid ahaa. Waxaa igu soo maray wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkii ay la joogay iminkee Maxamed Kaahin Axmed, waa wasiirkii 14aad ee igu soo maray meesha. Kolley xil wareejinta muxuu ahaa shaqa ka qaadistaydiyo iyo magacaabisteeduna different ways fara badan baa u dhexeeya. Intaasaan odhanayaa wixii dambe qormooyin fara badan oo aan soo bandhigi doono, hadday musuq maasuq ahayd iyo hadday wixii aan ka cabanay ahayd iyo hadday sixiyada been abuurka la isticmaalay ahayd iyo hadday hantida la lunsaday ahayd iyo hadday hantidaan gacanta ku hayay ahayd. Markaan xilka wareejiyay insha allahu biidnillahi kariim ayaan usoo bandhigi doonaa bulshada.
Xilka qaadistan xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf ka dhexeeyey isaga iyo maayirkiisa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.